Oo abti, markaa wax meher xadaysay, maxaad iskaga guursatay? Hawl abti, su-aal wey, weligaa ma guursatay? Ilaah ka baqo.
Khudbasira hadda ka hor, haa.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Qudbasiraa oo abti, markaa wax meher xadaysay, maxaad iskaga guursatay? Hawl abti, su-aal weeye, dad badanaa meherxad lagu qabaay, meherxadka meher jira miyaa horta?
Abba, taas macaa inaan ka jawaabo aniga mataqaana muhiim ima. Hadda kor saa ku maqlay caadi waaye, maqlay caadigaas la dhegta gishta. Ani wax kale inaad dhegeysta diyaar muu yihi.
Waraa beenta baa dhaafti.
Maya abti, aniga siyaasadda ku shaqeysaan kuma shaqeeya abti. Aniga niyo qofka isqabataan, nin hadduu ku maago, I will try, waa ku dagaalamayaa, laakiin cid kale a gardarro ku maagto shaqo ma ku leeyi. Waa waxyaalaha cusub ee Waa pointiyadii cusub aan la soo baxa, waa abti macaan.
Oo hadda haysataa. Oo hadeer ma waxaa waa ii heeli baan ku dhahay, mise qof baa ishaysanaa baa ku dhahay? Horta dhaqan xumidaa jabrow.
Abti macaan, landheer ataa waqti.
Waqtiga kula dagaalaama la gaaray.
Waa lagu ag jiifaaday bahal suxul, waxaa isku diyaarinaysaa dee teetediisa wato. Ngah.
Gabadha Asiil dhahay aawe?
Abti, baddaas ay gelinin.
Ninka keliya waxaa tahay abti, hal bil gudahooda shan, lix, toddoba sii maraayo. Abti, maxaa kaa qaldan?
Waa yara abti, mataqaanaa waxaa maskaxdeeda ma kala go'in weli. Ash iga jawaab abti, maalmaha waxa TikToka ka socda abti, isdaad raacinayna abti macaan, ma runbaa waxaas oo la sheegaayo baga?
Fiir, anaa igu qayliyaa.
Haye abti, haye. Qor, haye abti.
Iguma qayliyaa, igu qayliya.
Bas bas abti, abti macaan, abti qurux badan, Faatuush, ilaah warka ka soo saar, Faatuushey shidan, queen of city, binu Catuni, binu Carab, Faatuush. Ilmaheeda.
Naagta Xabad ugu shidanayaa waaye.
Adi waaye, ilmaheeda se u korsato naag kaloo Soomaaliyeed u korsato ma jirto. Faatuushey, waxaan soo socda ee social media run miya?
Waxee?
Waxaan socda run miya?
Waxee abti?
Waxaan socdo oo akoonada la sheegayo media ka soc socdo iyo dagaaladan oo lagu soo dhexgelinayo, waxaas been waa sooma abti, sax?
Horta dadkaanaa ka yaabay, dad aan qof yaa laygu soo tuubaraacan, qof dhan ha iisoo tuubaraacinin, ii hiiliya nima dhihin, qofkaa caaya nima dhihin. Waraa ani naag haddaa iseesano xitaa waa nacbaa qof saddexaad nolosha soo galo, qof dhan iyo waana qof ii tuubaraacan. Hadda may maqlaysiin qof aan qof wax uga sheegin, anigaa lii tuubaraaca, dhaqan iyo caadana uma lihin. Laba qof hadday isqabsadaan, qof saddexaad inay dhexgasho adduunka ugu nacbaa. Yaa waa idinka dadka ku wada shamuumaye, aniga dadka aan qof inayaa laygu tuubaraacan.
Okay, arrinkan dhaxaa ka tahay soomaha, waa banaankaana ka tahay, wabilahi towfiiq.
Banaankaasa ka ahay, banaankaasa ka ahay.
Abti, waa la isxirooyaa.
Ku jirin.
Abti, maalmaha soo socda xaaladda se u og tahay waa la isxirooyaa. Ilmaha haysataa, ilmaha edab u karso. Dadkan community ka dadkan soo qoray MJ maxaa ka rabtaan?
Xiri kara waryaa.
Ma abti, bal sug, bal ana abti sug, bal majaartaan la soo gala, majaartaan maxaa ka rabtaan?
Oo naagahan badan ma iska dhaaftid?
Oo se u dhaafa naag haddaan dhaafa, xaggee aadaa marka?
Berina Iftiin Moodalaa soo qabanaysaa, anay Iftiin Moodalaa shaashada dadka kuu saaran.
Iftiin Model se ku shekeynaysa, dabka ka dhacaya, dagaal kugu bilaabay. Iftiin Model warkeeda ma geli karo, qooqaaya qaranka naagtii soo qarxisa waay. Asoo cunto cunaya $100 intay cunto u qaaday Somaliland, markuu tegey $100-ka ku qabsatay Iftiin Model. Ilaaha ka magan gala Iftiin Model xoolaheeda. Maalin hadday bajaaj kaaga bixisa, maalin Iftiin Model waxay wadataa nood intaas leeg. Bajaaja hal maalin ka bixiyey, bajaajaan raacay. Hadda qooqaaya qaranka $75 loo haystay. Haye, Iftiin Model u haystay.
Iyadana way haysatay.
Iftiinkan Ilaahay iima geliyo idhaaf waa salaamaya Iftiin Model.
Mayta qofta kuu xigta Iftiin Model waaye.
Alle alle.
Beelo haddaa lacala kala tagtiin, fiiri.
Ma kala tegayno.
Haddaa tagtiin.
Oy, lacala dadka lagu kala tagsiiyayaa. Waxa nafta ii keena waa idinka iyo kuwaan soo qoraya lacala. Ereyga lacala la dhahaayo wallahi waa ka xanaaqa. Lacala badeeda ay gelin, aniga lacala ma ku jiri. Waxa aniga mustaqbalkayga la waayey Oo mataqaana aan wareysanayo guur la'aan igu dhacda lacalahan waay. War aniga sheyga lacala la dhahaya ma aqaano. Ilma adeerayaal bil axsaanig, haddaad tultihiin sheyga lacala idhaafiya. Jabra lacala haddaa kala tagtaan beela ka waran, waa saadaalin. Haye, lacala haddaad Tamiim kala tagtaan xanuun maaha.
Kaali nala cashee, kaa soo bax.
Hay, maxaa la kariyey? Saana caladka caanka karsadaan TikTok si looga baashaara. Guriga markaa tagto waxaa karsan digri bariis oo sokor tibka ah. Caanaan nahay. Mataqaana melinaa haysanaa iyo guri wax laga karanaya isma laha. Alla caanimada Soomaaliya ilaa hadaa ka
Afkaani gurigeyga fiiri, gurigeyga nolosheeda ma duuduubin. Dadka guryahooda public keena maayo, weligay gurigeyga public ma keenin. Waxaa fahamtay soo maahan? Alxamdulilah, wixii laga cunana Ilaah unbaa og. Waxaa fahamtay.
Subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa
Maxamed jeertaan ka rabtaan?
Majeerteen, Majeerteen anaa caynayaba maanta isku reerabti weligeeda la caynaye. Maanta waa Majeerteen anaa caynaya. Weligee ma caynay, laakiin maanta waa caynayaa. Waryaa, Majeerteen maanta waa caynayaa.
Abtiyaasha lay caashin, abtiyaasha lay caynaysaa, ku soco.
Hadday faan badan yihiin maxaa kaa gale? Waraa, Majeerteen adduunkaba, Majeerteen hadduu jireen maba jireenba adduunkan oo dhan. Dhaldhalaalka iyo quruxdaas maba lahaadeenba. Majeerteen baa caynaysin weydii wase Majeerteen kama kaftamo. Adduunka waxaan ahay Majeerteenaan ka jeclahay. See Majeerteen loo caya? See soo
Allah abti ku jecliyaa. Allah ma, oh my God, Allah ma faatuushteena, oh my God, Allah maantaan jabay. Allah abti macaan, Allah abti waan ku jecelnahay anaga xataa adduunkaan ku jecelnahay abti. Gabadheennaa tahay, inanteennaa tahay. Queenteennaa tahay, queen of Majeerteen. Haddii wax la dhalaa noocan camal dhala, wallahi wabillahi oo tala. Haddii wax la dhalaayo noocan camal dhala, wallahi, oh my days.
Waraani Majeerteen maa ka kaftamaa? Carab haddii la idhayo Majeerteen maanta oo Ilaahay
Ay abti dhulbaantana ma necab tahay? Ana camalaa tahay, ana camalaa tahay.
Maalin hore si kaftan waxaa u qabiil baa
Aniga Majeerteen dhulbaanta isku wataa, isku wataa adi.
Oo Majeerteen Dhulbahanta ma isdagaashan?
Ah, media mugu malse arki kara hadda mugu ala kala cararooya, kala carara lagu jiraa maalmahan, madaxaanta isku tuutuuraayo marraa ka gabadaani.
Ah, ma dhex galay Dhulbahanta iyo Majeerteen. Abtiyo, Majeerteen Dhulbahanta iyo Isaaq markay isdagaalaan yaa wadan jirta adoo Ilaah ka baqaayo?
Dee aniga dee markasta reerkayga wadan jiray. Hadda already wixii baa dhamaan, waa laga heshiiy, soo maha?
Hargeysa horta adi lugma saari karto, xitaa riyo kuma saari karto, ma ogtahay?
Hargeyso mar raba inaan ka jawaabo, laakiin alxamdulilah hadda waa meel aan hadda ku aana jooga, haddaan tegi karna xataa.
Abti.
Ya abti, abti.
Nolosha horta inay kuu soo urtay, ma ogtahay? Hargeysa aadan karin.
Anaa?
Yaa.
Sabab abti, laakiin waxa sababta u tegi karan maxay tahay Hargeysa? Hargeysa soo dhul Soomaaliyeed maaha?
Allah, anaa hadda aadaya waan ka baqaya oo Ilaahay googiya.
Oo akaala maada weliga wax ka sheegto waa tegi kartaa dee adi dee.
Anas, waaw waaw, waa kaa boqorkii Dhulbahanta, waa kaa.
Alla waa Laga ballaariyey gabadha abtigu ay maantay. Kusub ku shuba. Alla ku shuba, alla ku shuba, gabadha ku shuba. Haye, wad warka hadda markaas waa kaas hal diyaarada la diray iyo hal maroodi. Warka waad hanasan, ha istaagin, ha istaagin laga wadaa warka Allah ka soo saaro ama sanaan gabadha dabeecadiisa.
Meesha qofka war qofka sheegi waxbaa loo diraya, waa la abaal celinayaa saa.
Waa la abaal celinaya qofkii meeshaan war fiican la imaado, waa loo mahad celinayaa.
Lawayba ku simi kari giftirada xitaa ma adiga.
Ana saaxiibkii halka waa Salaamaya garad waa Dhulbahanta, waan islaandheer weeye naadir guuleyso buugaha.
Ana soo isla qaadaan.
Okay.
Nasab.
Haye, wad warka.
Fiiri. Horta dadka waxay soo qorayeen ma cabsantaa? Maxaa ka qaldan dadka?
Hurdaa ka soo kacay. Adiga bulshada ha u jawaaban. Adiga fiiri, aniga fiiri, ana fiiri. Adiga maxaa commentka aqrinaysaa? Commentiga xataa kuwa aniga caaya way ka buuxaan. Weliga allaha oo qof markaa caan tahay waa inaa media u diyaarsanaato. Qof markuu ku caayo, kan ku amaanaya ku ilow, kan ku caayanayo keliya ee negative-ka eegin, kan ku amaanaya ku ilow.
Fiiri, fiiri.
Aha.
Sawirka ii saaran hal iyo labo wax dheh.
Oh my wow. Oh my wow. Aba aba ware moto. Sawirka kuu saaran waxaa kuu saaran the one and only my walaalkay, saaxiibkay, qanaankayga qaran, Marwaan Yare. Big respect. Marwaan Yare before waa caayi jiray oo si xuna ugu dhiiqaysan jiray Marwaan Yare, waxaana waa ka sheegi jiray, laakiin maalinkan Muqdisho imaaday qofkii ugu horreeyay soo dhaweeyey uu ahaa, weliba uu ka mid ahaa. Hadda xataa marka arka xataa wallah waa ka xishooday because qofaa shalay caayi jirta kusoo dhaweeyey. So amazing waaye. Marwan is a legend. Respect ayaan oo hayaa wallahi, respect. Madaxa meel la saartana meel kale ma jirto. Marwan, guuleysa brother, laandheer tahay.
Nacay marna cay marna ka raadi bariis, dhib ma lahan adee.
Yaa.
Ah.
Yani cidna
Cabdi, adigo Cabdi layskuma kaalay kara adiga, wallaahi layskuma kaalay. Saa igula jirta baa dhow igaga soo horjeesanaysaa adiga.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bulshada ma fahmayaan. Beriga wax xastaa soo maaha. Anigu wax been ma sheego. Aniga sheyga beenta ah waa necab. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ma fahmaysaa? Qofka beenta faqrinimo iyo aaqra mataqaanaa iyo naar mataqaanaa kuu kalifaysa inaad gasho. So aniga been ma jecli. Maalinkuu dagaalka bilaabanayay, Dayax iyo ninkan ay isdagaalayeen, wallaahi wabilah oo talaahay waxaan karbaashaya Marwaan. Saasay tahay markaa magaalada imaaday is a legend. Raggii ugu horreeyay is aragnay oo kulmo ka mid ahaa, the legend waa ninkan dhalinyarta ah, Marwaan. Big respect, my brother, respect.
Wiil miskiina waaye.
Yeah, the legend waaye.
Xushmadiisa badan.
Su-aale dadka kale isweydiinayaano oo waxaa jiro ereyga king of city laisku haysto. King of city yaa ima taqaanaan? Ma idin sheega king of city qofka ah? You wanna know? Yeah, king of city waxaa ah ninka Muqdisho ugu taajirsan, 30 jir, 30 jir 30 milyan haysto. Maa taqaanaan soo ma?
Yaa waaye?
Ninka Muqdisho ugu taajirsan ee xildhibaanka ah ee lacagta leh oo baabuurkiisa aan la baarin, checkpoint walba galo oo madaxtooyada galo oo hodheelada ugu qaalisan magaalada leh, ninkaasaa king of city, ninkaasaa ah.
Yaa waaye dee ninkaa?
Waa is qortaa mataqaanaa? Aniga waa mataqa magaciisa ii soo qoraa. Kii xildhibaanka magaciisa ii soo qora mataqaanaa? 30 jir 30 milyan haysto ii soo qora bal.
Xildhibaanka 30-ka milyan haysto, 30-ka jira, yaa waaye? Oo Abdi, leefleefkan ma iga dhaaftid oo haddeer xildhibaanka maxaa u leefleefaysaa?
Oo maxuu lifliif ah? Soo xildhibaan lacag lama aha? Yaa soo walaal Soomaaliyeed ah.
Oo ma leefleefaysaa?
Dese ulif leef hadda king of city asaga ah, waana Abgaale. Maxaa ulif leefa?
Maxaa leefleefka waa ka deysid?
De waa waxaa ulif leefa ma jirto meesha. Ninkii lacag iska lahaa meesha mataqaanaa kinga ka ah, the guy who have money saa u seerayn karo, lacag wato, kan kusoo xigana ani waay. Cabdullaahi Nuur kan kusoo xigana ani waay.
Xalay
Me alone, guys.
Boqorka TikTok yaa weeyaa laygu dhahay. Waraa dadkan way ku jiraan kuwii daawanaya. Waryaa yaa 100 qof malaha way ku jirtaa intii daawanaysay. Waraa 60,000 ay daawanaysa. Waxa ku dhaha mataqaanaa boqorka TikTok waxaa weeye Jabra ka Jabra. Shaloo dhanaan ku ammaanayay. War maa igeysa adoo iska jiifoo kuurinayo hurda weynow.
Ku amaanaya.
Dadkii soo qoraayo ninkaa mis dagaasheen, mis dagaalin, is my brother, respect yaa u hayaa, laandheere weeye, ixtiraamaa naga dhexeeyo. Isdagaal wax lahay ma jirto, wax naga dhexeeyna ma jirto. Respect yaa shalwahay waa u hayaa, move on, hore nooga wada sida.
Alla baaye, alla laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Alla hooyo hooyo, alla tabiibu ilaah ku sii qaadi. Laa ilaaha illa Allah.
Sida sida abti, sida warka.
Alla qof hurduu iska dhigaya, beenbeen buu ii dilaa, ka waran. Gacan buu dhabarkayga
Walaandheere. Walaandheere, waan isqadaa gudil rabo naagaha, waa ani tii aan guursado markay nafta ii keento saqa dhexe markaa isgedinayo.
Wallaahi isgedinaya.
Ani iga qabay. Oh, Sorry, sorry, sorry.
Xitaa layma
Sorry, sorry. Ah, ninka Elat iskala sheegaya, Elat, Elat ninkaas ugu taajirsan magaalada, asaan iskala Xamar. Sida Faatu, shida warka. Gabar say wallahi oo salaanta iga qaado waa waaye. Hadda markaan aniga ismeeleeyey oo qof fiican helana, WhatsAppkii saas u buuxaa say wallahi. Idinka kaalay horta quluubtiina wase waxa idin weydiinaya marka aniga aan meel galo maxay la soo hadashaan? Na dhaafano dhiiggaan ugu karinine. Marka kaleba salaanta managa qaadaysaan, marka aniga meel doc raadsanay aana soo salaamaysaan. Dooq wareer ha igu ridina, dooq wareer Allah idinku riday. Abti ii waran, seeta horta xaalad ka waran?
Ani maalinka ay soo qabatay baxar inaa geliso.
War bulshada Soomaaliyeeday, sug sug, bulshada Soomaaliyeeday, aniga waa ogtihiin shaqaa idin hayaa. Jabra style, Jabra afdheer, Jabra waali, Jabra shidan. Aawa gabdhihii, aaway? Ma soo qoraysaan waxaas yaa mise soo ma ahan, mise soo ma ahan? Wax aniga aa barnaamij idin galaayo iyo wax aa arrimahooda idin galaayo ma jirto. Okay Fatushi, cabdi, laba su'aal ma ku weydiin karaa?
Hadday caadi caadi yihiin weydii.
Yaa?
Wax caadi hadday yihiin weydii.
Okay abti, bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha koowaad waxaan kasoo qaadanaynaa commentiga, su-aasha labaad anaa ku weydiinayo, su-aasha saddexaadna haddaa labadan ka jawaabta midkoodna fasaxaa tahay. Okay, su-aasha koowaad, reer commentley hal su-aal soo wada qorto idinka idinka socoto oo normal ah oo aan weydiin karo. Hadday intaas jirin waxaa waaye ma weydiinayo. Hal su-aal soo qorta, hal su-aalaa idin weydiiyo abti, gabadha abtiga u ahay. Waa hal su-aal oo normal ah oo idinka aad jeceshihiin oo idinka mataqaanaa maskaxiyan, qalbiyan oo mataqaanaa aana ayada wax dhibaato ugu imaanaynin oo majaamilin ugu imaanaynin. Gabadhan abtiga u ahay waa jecelahay, waana taageeraa media. Arrimaha maalmaha socdana maalinka ii imaanaysa wixii ka dambeyne dadkii waxaan ahaa ka mid ahaa, waxaan ku yiri ka gaabsan, ku yiri arrimahan mana dhexgeli kartid. Waxaan ku yiri mar waa tahay gurigaada joog, ilmahaada dhaqo. Fatush, ma beenaha abti?
Haa, waa i dhahda, laakiin maba dhex galeenba mar walba waxaas waxaa dhexgeliya.
Okay, marka wax inaad dhex gashay aniga diyaar uma ihi. Waxaan socda hal su-aal aan ku weydiinaya abti. Waxaa jiray ayaa oo bulshadan raba inaa u bayaaniso waxyaalahan socdan raba inaa u bayaaniso. Abti, waxaa jiray akoon GB maalmahan TikTok isla dhex socday, adiga iyo gabadha asxaab aheedeen. Maxaa ka jira? Bas abti, noo faahfaahay arrinka.
Walaa GB kaaga usii dhaaf. Shakshuuk yow, shakshuuka ahaa waaye.
Horta abti, markaa su-aal ku horta ana maxaa ii caysaa horta? Ani ma bahla ay horta? Ani maxaa ii caysaa horta? Aniga ilaa ii caysinayo si kale miiga jawaabaysa karto su-aal.
Waraa wax kala weydii.
Maya, maya, su-aasha ku weydiiye waxay tahay arrinkaas ma jiraa mise ma jiro?
Kaagama jawaabayo.
Xamar maa la isku dili doonin, Xamar maa la isku dili doonin. Xamarta Ilaahay miga bixiyo mar yaana hadhow lidhihin adaa ka dambeysay iyo anigu labadeeda lagu qabo. Horta sug, labadeeda lugood aan fiiriye, labadeeda lug aan fiiriye, kaleexo labadeeda lug horta anoo qabo, labadeeda lug anoo qabo.
Fool xumaanaad.
Abta horta sug aan fiiriyo inaan lugaha iga maqan yihiin in kale aan fiiriyo. Horta hore labadeeda lug intay go'in.
Labadaa lug waa diyaarsan yihiin horta, orodkana waa u diyaarsan yihiin.
Labada lug isma leekee.
Sabab?
Allah, isma leeka.
Waa isleegyihiin wallaahi wabillahi wallahi. Maxaa abta waa isleegyihiin abti, waa afiir, waa kaas ma taqaanaa dafi, waa isleegyihiin jilbaha abti.
Caawa shidanta waxa ka socotaa.
Qaar waxay soo qorayaan ajabar wuu jilbihi madow yahay, jilbihiisa madow waaye, salaada waaye, asalaad, allahu akbar, saas wax ma jeedaa, salaada waaye.
Salaada beenta kadaa. Salaada beenta kadaa.
Wallaahi wabillahi oo tala abti, waa salaada waaye, ismada ilaah waa salaada waaye abti. Qofka muslimka waxaa lagu gartaa calaamadaha salaada waa inay qofka mataqaanaa jilbihiisa sujuud alag oo sujuud ama isoo baxaysaba. Waxaan ka yaabay biikeen waxay ugu soo baxday 2 maalin oo fanka ka baxay.
Dadka caanka maba tukadaa bee.
Abti, dadka caanka horta ma raacaan. Aniga dadka shacabka ee dhalinyarta iyo asxaabta bajaajleyda kuwaas aan iskala babaashaala. Aniga qof caana muxuu ii sheegaya ani aan baangad ka ahayn?
War shacabku way tukadaana, beenta ka dhaaf.
Abti, de dadka caanka waxaana shirqool ka ahayn oo fiir munaafiqnimo ka ahayn oo ceebtaada ota qof caan abtiyo talaa ku siinaa, qof abtiyo social media ku jiro adoo ta saaxiib iga daada wax noqonaysa tabraac noqonaysa tabraaci wax ama.
Ada waxaasoo dhan baa ka dhacday.
Maya, ma rabo, maya, calaashaan nafteyda iyo dhalinyarta kale waxaan siinaya qof caan ah maxaa waaye allahi allah naadira waa dadka caanku waa iska dhib badan yihiin. Inta been maaha ni ruufyaanima sujuud iga carartay. Bismillahi raxmaani raxiim, ilaa rabbi.
Tibaan ma la hagaajin karo, wax lagama qaban karo.
Maya abti, meel oo Kenya tegay abti, waxay dhaheen waa la tumaa kulaha timaha, waa la tumaa timaha. Waxay dhaheen mataqaana waa bas inta ii joogeen mogtahay biyaa la dhex gelinaa kulaha timaha, waxaa la dhex gelinaa meel, waa la tumaa kulaha ilaa timaha la kala furfuro. Abuu tin la tumaa ma rabiyaan, waa timahayga sahay ugu yaalaan, see liiga tumaa tintaani? Ay abti, Tamiim aaway?
Kal iyo madow
Tamiim aawa, Tamiim saaxiibkeyga?
War waa jiifnaa taani kacayda yaa seexanaa.
Aha.
Tamiim.
Kurba adduun kuma haysato.
Yaa.
Kurba adduun kuma haysato, xaafadana waa lagu jiifaa, mid yariisna waa haysataa, biilkaaga bishan wuxuu kasoo dhacaa cirka iyo dhulka inta udhexayso. Kurba adduun kuma haysato dadka kurbada haysato.
Alxamdulilah.
Habeenkii moobeelkayga suu guduutay abaayo.
Idhaaf kurbeydayse.
Maya, haiga qoslin sabatush aan abaa shukaansiga xumaa horta, haiga qoslin, ma qosli kariye. Ah. Ala macaan badan ma aragtay, xagaa haysaa berri dalxiisa oo aan xataa dalxiis waa iska jeclahay. Habeenka labadaa margi wallaahi oo bila oo tala hadda istaal tago labadaa margi wallaahi oo bila oo tala waxbaa laga helaya. Saan war u daldalaya habeenkii oo dhan. Ay subax waa soo kacaya, waa wacaa, qalbi ma soo nabad kacday, wax ma cunti?
Maxay isoo wici weyse aroortii ku leedahay?
Yaa.
Waryaa, nolosha singalnimada Ilaahay iguma celiyo. Waryaa, waa iska wareegaysaa bilaahi macni, meelahaasa iska fadhiisanaysaa, dad badanaa raaraacaysaa, wareer moobeelka dhigto waa inaysaa daqiiqad waa inaad isku wacdaan. Alxamdulilah, waraa gurigeygaa jooga waryaa.
Tamiim xal xaguu jira?
Mana bixi, ninkayga waa ku kalsoonaa, hadduu maqan yahay 10 sano xitaa xale xagee jira wuu kula waa run horta.
Hadhow adaa weydiinaysa.
Xale mar maqnaa xagee jira jabro.
Adaa weydiinaysa su-aashaas hadda waxba bulshada si gadin hadhow, laakiin inaa weydiinayso maskiinka qabsanayso oga. Aniga cunugaas indhaha waaweyn leh wejigiisaan arkaa aniga.
Tamay maxaa la xag ma adigu kula jooga jabra la joogu dhehee.
Ha haanu ila joogay. Abti daamiya horta saas. Alla, ani miha ani gabadh abtida ma isku diray.
Ugu dhihi ka waran abtaad way dhihi lahaa haabaa dhihi leedahay abti noocaasa tahay.
Aniga Tamiim inaan u ceeb qariyo mooye, ceebtiisa aniga wallahi inaana gelin. Tamiim xalay anuu ila joogay, saaxiibaa ahayn, xalay masha canjeerada wada joognay.
Canjeera ma kugu yimaaday?
Ha, hamay canjeerada mataqaana wada cunin, aniga asagii Marwaan iyo Bilaala ahayn.
Ilaah ka baq.
Wallahi billahi.
Oo haddana waa igu sii diraysaa anigu luuqa canjeerada uma ogoliye, hadda waaba igu sii diraysaabe.
Naama aadi naama waa kaftamay inaan uqa.
Na adiga Tamiimkaan ba imooda nimanyow, adiga Tamiimkaan ba idhaafa. Maxay tahay waxaan Tamiimkaas daba socdo? Inaadan idaa aan kaa nafisay.
Haddeer maxaa ninkaygu dartay?
Amta iga daadee Tamiim saxiibka ah. Tamiim waa doqon deeniyo cawaan wey ninkaas, iga dhaaf. Dagaal dagaal ma keenin.
Hadda ka hor wuxuu kuga sameeyey Jabra?
Hadda ka hor wii dhaartay aj Xamar car imowka Xamar markaa imaadana waa salaamay. Kuwa asagaa seed isu yiri martiyaa tahay gal magaalada.
Baadiyaa ka diyaarsan. Xamar wuu kaagala hadli karaa, isaga ka baxaya Xamare. Xamar wuu kaagala hadli karaa wiilka yarka quruxda badan. Wuu Xamar ka celin karaa.
Abti, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Abti, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, ilaa hadda aniga casuumaad kama maqaaxi.
Ani naagtan ha weydiin, su'aalo weydiin.
Abti fiiri. Anaa fiir abti dhegeyso.
Naagtan ha weydiin.
Anaa fiir abti dhegeyso. Gabar media oo aniga waarid u ahay oo abti u ahay oo reer Puntland ah, Xamar waxaa ka garanaa adi basaa ka joogto. Aniga maqaaxi cunto inta $100 soo qaada maqaaxi cunno way uga casumi kartaa, ma rabo. Aniga waxaa rabaa gurigaa rabaa cunto in lagu sameeyo shuuto shuuto iyo khaamo subax dabka la galo, duhurka aa imaado, cuntada iska cuno, aniga iyo Tabiim saaxiibkii aan sheekeysano, telefishin aan daawano, PlayStation aan dheelno, kadibna aan kaa tago.
Hooyo.
Laakiin guriga seedegay lama tagtegi karo, alla dhibaatadaasaa jirto. Laakiin labadaba waarid ah.
Warseedigaa haddee runka hata gurigeyga waa taqaanaa waryaa, anima gurigeyga igala hadlaysa maatimaadid oo cunada
Abti haddaa imaado dee aniga waxa xaafadda caadi normalka aa karanaysaan ma rabo. Aniga hal maalin oo shafo shafo fiican oo shafo shafo qabow sha'migu siin kartaan sha'nigeeda.
Haye, casumaad la isku sheegayo waa igara caadiye. Haye bal.
Hay, goorma? Niman afkaada ku furin kuma fura. Goorma?
Biri.
Hay, biri meeqa saac?
Duur qado.
Gaajo ku dhimin intaan noolahay. Biri qadadeeda meelaa saartay. Allahu akbar. Bilaal Bulshaawi madaxweyne Bilaal, biri qadadeeda meelaa ii saaran tahay Bilaalow. Bilaal, biri qadadeeda meelaa ii saaran tahay Bilaal, adiga iyo asxaabtaada magaalka gala. Aniga biri meel is wax ku day. Bilaal ma soo wadi karaa?
Ani Bilaal iyo asxaabtiisa, Bilaal waa la gartay, asxaabtaan xaggee u socdaan oo abtaad maxaa kaa qaldan?
Hay, awal ba casumaad ma faa'iido ma leeyahay, dhaaf orod. Beela ma soo wadan karaa? Haa, sameeya.
Waryaa, anaadaa ku casuumee, boqolkaa qof ay igu soo wadiyaa waaye.
Adi beela ma sagaalsantiin?
Acuudu bilaahi, see ugula dagaalaa?
Dee aniga dee jecelkayga waa inaa aqbashaa dee.
Ay soo wado ee aniga soo wadan kuma dhihin, laakiin beela soo wado qof kale.
Alla fiicanaha qada friya noo helnay. Leleba abanobia kakena belo qurux badane abano biyaar kakena.
Wada qaraabadiisii miyaa?
Ajala buda abano biyaar. Alla beelo beela dhexweyn sawad warka.
Abti dhexweynta beelo.
Beelo wallaahi ubila oo tal anaa ka qurux badan Xamar ma jirta umaleynaa.
Xayaadda maxaa wacaynayse?
Mama dee waa iskala kaftamaya dee. Beelo aniga saaxiibtay waano. She's queen, she's my queen.
Horta okiyaalahan aa horar camal u xiranaysa indhaha kasoo sokeeye.
Cunto noo kariyaan ku dhahaya jaa iyo jaa biyimaa noo qabsanaysaa ee.